Dhaawac baadan war u hayn, shacab baadan war u hayn. Habeenkii caawa wax aad war u hayso oo Khaatumaha ma jiro. Wixii yaraa ee igu sawirta ahaa ee aad u bixisay Waqooyi Barina, walaalle, meeshan waxaa iskuu soo hadhay nin cadhaysan, laba nin oo cadhay, saddex nin oo cadhaysan, nin shalay la xoreeyey oo jahada iyo caqliga iyo taladuba ka maqan tahay, iyo qof cadhaysan oo ummad sharaf iyo qiimo naga mudan oo tolkaya oo laandheera ayaga oo lagu qaldamay. Warsangeli godob baanu ka gallay, Warsangeli godob baanu ka gallay. Waxna Warsangeli oo raalli noqda, Warsangeli oo xaal baanu bixinay. Suldaankii Warsangeli oo xaal baanu bixinay, waanu kugu qaldannay. Dad aan ku matelin oo aan Warsangeli matelin oo aan ku matelin baa waxa weeye Laascanood la geeyey oo victim ah, aan Warsangelina waxba ugu tirsanayn, iyo Foqoshini laga cadhad Daarood qaba oo Xasan Sheikh soo abaabulay, oo Xasan Sheikh soo hubeeyey, oo Xasan Sheikh, walaalle macaana, ku yidhi: "Dhulbaanta Somaliland, Dhulbaante kala gooya, magaalooyin horna samayso. Foqoshiniyow, magaalo horna samayso, magaalooyinka Jaamac Siyaad ku qabso, magaalo horna samay." Foqoshiniyow, dhagayso walaalle. Xasan Sheikh wuxuu ka watay, walaale, waa bilaabay meel kastoo geyga Soomaali maanta Puntland isagaa qasaya, isagaa Majeerteen hubka iskugu dhibay. Maantana Dhulbaanta ee Foqoshini Xasan Sheikh baa iskugu dhibay. Walaala, yeeli mayno. Markaa Firdhiyow, annaga dad laga tultallaabsada ma nihin. Annagu Xasan Sheikh annagaa hooyadii isaga wasna. Annagu Xasan Sheikh ma naqaan. Waxaanu adiga ku dirsanay haddaad ka soo bixi weydana, adiga laftigaaga kuma naqaadiyo hooyada toona. Dadkaa ma naqaana annagu. Waxaan ku leenahay, Firdhiyow, masiirkii Dhulbaante iyo dhaawicii Dhulbaante iyo gobonnimadii Dhulbaante iyo wixii ay Dhulbaanta soo mareen waxaad ka dooratay, brother, waxaad ka dooratay kursi baad doonaysaa. Xasan baa been kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Kursi baan ku siinayaa, xildhibaan baan ku siinayaa, markaan Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli isku baabi'iyo iyo Foqoshini oo aan ka dhex kalluumaysto Foqoshini, annaga iyo Isaaq iyo ina Cumar Geele iyo waxa weeye Ciro, markaanu ka kalluumaysanno Daarood, aan ka dhex kalluumaysanaa Harti, Foqoshini iyo Dhulbaantana aan isku dilo, kursi baan ku siinayaa." Adduunka waxaa ugu liitaa nin dhacay oo aan xil ku fadhiyin oo aan wakhti haysan, ninka caawa dul fadhiya gurigiisana ay xabaddu ka socoto, gurigiisana ay dhigbaxayso. Waa gunnimada, waxa weeye waa gunnimo. Haddii ay Khaatumo Dhulbaanta ay wax maqlayaan, Firdhiya waa dul toogashaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaa idin sheegaya, abwaankayagii Jaamaca Kadiya meydkiisii kama xishoon. Toddoba ciyaali hooyada madfac lagu siiyey, lagu aamusiiyey kama xishoon. Jamaahiirteedii lugaha iyo gacmaha la gooye kama xishoon Firdhiye. Firdhiya waa noo soo shaqo tagto doontay. Cadowgayagii ugu horreeyana wuu sacbinaya. Waxaan leeyahay markaa heer Khaatumo, Firdhiya ma hogaamin karo waqooyi, Khaatumo ma hogaamin karo. Wax Waqooyi Bari leeyahay ma jiraan. Warsangelina waxba iskumaana darsan, Foqoshinina waxba nalama laha. Gurigana annagaa iskale, walaal. Foqoshini wax allaala wuxuu nagu leeyahay ma jirto. Kuraasidan, walaale, waxa shaadharka waaweyn oo lagu xidhay, waxa lagu xidhay waxa weeye Dhulbaante iyo waxa weeye iyo Foqoshina la isku laayo Xasan Sheekh rabe. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu Xasan Sheekh u geystay oo uu Hawiye u geystay oo uu Foqoshina u saaray oo uu qofkan handicapka madaxa ka duran waxa weeye uga dhameeyey oo kursiga u saaray ee Firdhiye la yidhaahdo, waxuu doonayay inuu Dhulbaante iyo waxa weeye Foqoshin isku dilo. Dagaalka maanta Foqoshin iyo Dhulbaante dhex marayna Xasan Sheikh baa ka dambeeya. Dagaalka Boosaaso iyo Puntland iyo Majeerte ka dhex socdaana Xasan Sheikh baa ka dambeeya. Dagaalada Hawiye dhexdooda, xaafadaha isleynaya, dumarka la xasuuqa ka socdana Xasan Sheikh baa ka dambeeya. Haddaanu markaa kuu sheegaynaa, Firdhiyo, Annagu Hawiye ma nihin, Majeerteenna ma nihin. Naftaada been baad u sheegaysaa. Haddaannu kuu sheegaynaa, Jaamac Siyaad baa tahay. Haddaannu kuu sheegaynaa, ma hoggaamin karo Jaamac Siyaad Dhulbahante, ma hoggaamin karo. Hoggaankana Jaamac Siyaado ma hayn kartaan. Baasha iska soo wareejiya Jaamac Siyaado. Haddaan kuu sheegaynaa, haddaad waxaad u digaya damleedahay garan mayno, waxaad dhaawacii ku inkirtay garan mayno, waxaad meydkii ku inkirtay garan mayno, waxaad guriga 9-ka bilood madfac la dhacay ku inkirtay garan mayno, waxaad wiilasha jamaahiirta ah ee calankan u dhintay, ee calankaa u dhintay, ee calankaa u dhintay, u dhaawacmay, waxaad ku ilowday garan mayno, waxaad ciidankii qalabka Khaatumaad ku ilowday garan mayno, waxaad Xasan u hoos fadhido oo shalay kugu yidhi waa markii saddexaad ku yidhaaho. Waxaan maqli jiray wuxuu indhaadaka madhilaa. War miyaadan damiir lahayn? War maxaa loo yidhi Jaamac Siyaadku dareenkooda waa joogaa? War qofkana Jaamac Siyaad ma ka dhashay? Jaamac Siyaadna qofkan ma ku jire? War waa maxay waxaan kugu dhacayaa? Gurigaagii bay xabad ka socotaa. Markii labaadee Foqoshin iyo Jaamac Siyaad xabad dhex marta weeye. Maalintii hore saddexda nin dhimanayeenna maad hadlin. Maanta 21 iyo 7 iyo 24 iyo 25 ay dhinteena maad hadlin. Meesha waxa weeye gurigaaga laga ololinayaana waa gurigaa dhex fadhida Xamar. Ninka ololinayaana waa ninka daaqadaha iyo muraayadaha kaa dallacday ee waxa weeye Isaaq kaa jecel ee Isaaq u niikinaya, adigana ku arki waaye. Maxaa sababay inuu Xasan Sheekh ku arki waayo? Waayo nin baahan, nin baahi ku soo koray oo isagu inuu madibadda dhigto ku soo koray. Eeg, nin wax bixiya, nin wax la siiya, haddaad wax weydiisato waa kula yaabayaa. Xasan Sheekh wuxuu la yaabay baahidii Firdhiyuu la yaabay, baahidii Firdhiye buu la yaabay. Wuxuu yidhi anoo aabbahay la liita, aabbana aabbahay keenay. Baahidii Xasan Sheekh iyo baahidii Firdhiyaa isku dhacday. Eeg, nin wax bixiya, aabbihiina wax bixin jira, awoogiina wax bixin jira, waxa loo doontaa. Qof isaga wax la siiyo oo ku soo koray madiimad ku soo dhex koray oo ina wax la siiyo ku soo koray, haddaad wax weydiisato dee waa sida Xasan Shiikh oo kale. Xasan Shiikh, Firdhiyo Isaaq buu kaa jecel yahay. Adiga iyo kaa ugu lugaha dhaadheer ee Ugaadeena jooga Xamar ee shalay isagoo jooga ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Isaaq uu Xasan Sheikh walaalle uu waxa weeye adduunka u direeyey dalka, ra-iisul wasaarihiisiina daaroodnimo ku inkirayey. Adigana maanta intuu kugu shaqaystay oo kugu shaqaystay oo kugu shaqaystay oo kugu shaqaystay oo kugu raaxaysto, kugu baashaalay oo gurigaagii kuu dabamaray Xasan Sheikh oo xabad labadaad guriga labadii walaalaha iyo wiilii abtigii qori xabad iskugu dhiibay, inuu caawa kaa dul yidhaaho waqooyi waxa waqooyi bari layaa ma jiraan. Waqooyiga Soomaaliyeed, waqooyiga Somaliland baanu doonaynaa la hadalo. Dadka waqooyiga ku nool ee Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa iyagoo midaysanayna noo yimaadaan. Warqacdan kaa yeedha waa maxay, Firdhiyow? War waa maxay waxa noocana? War miyaadan qof damiir lahayn? War adeerkaa Jaamac Kadiya maylowdi? War maydkii adeerkaa Jaamac Kadiya ma inkirta? Adeerkaa Jaamac Kadiya ma dameer baktiyaba? 9-kii bilooda gurigaagii madfac ku dhacayay, ma dadkii ma mayd bakti, ma dameer baktiyabaa dad ku dhintay? Dadka lugaha ka go'anay sagaalka saddexda kuna ee dhuunta biyaha ka qaata maxay kula yihiin? Ma ciyaar bay kula yihiin, Firdhiyow? Annaga hadda Firdhiyo kuu sheegayna, Xasan Sheikh waa cadowga annagu noogu horeeyaanu leenahay. Waxaanu ku leenahay xukuumaddan kursigan waad ka dhigaysaa, xilkan waad dhigaysaa. Wallaahi dhulgariir baa dhacaya. Meel fog baanu baasha gaarsiinaynaa, meel fog, rag meel fog hadalkiisu gaaraanuna. Jamaahiirtoo dhan baanu isku xidhaynaa.
Wallaahi jamaahiirtaan ku dhex jira oo jamaahiirtaan ku dhex jira oo jamaahiirtaan ka mid ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, jamaahiirtaan u qaybinaynaa min $20, min $40, min $100 u qaybinaynaa. Jamaahiirtaanu Laascanood soo gelinaynaa, furintana waa ka soo saaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulgariir baa dhacaya haddaadan Firdhiyo miiskan wadahadalka iman oo aadan shacabka dhex fadhiisan oo aadan shacabka la hadlin oo waxaan aad ku jirta aadan ka bixin, dadkan aad inkiraysa dhagaha iska tirsana aadan dib ugu soo noqon oo aadan la xisaabta samayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda qolka ay kugu imanaysaa. Haddaanu kuu sheegna, waxba kuu qarin mayno, yeeli mayno, cidna ka yeel mayno guriga iyagan burburkiisa. Ninna ka shalay annagaa ku saarnay kursigan, annagaa shalay kuu codaynay, annagaa shalay ku saarnay, annagaa kursiga kuu garannay. Xasan Shiikhna kuuma garan, Hawiyana kuuma garan, Muqdishona kumay garan, annagaa kuu garannay. Waxaanu kuu dirsanay haddaad qaban weydo, ka bixi weydo shaqadaa kuu dirsanayna, Firdhiyow, kufurta bilaahi furintaan ka soo saaraynaa ciidanka. Hala isku ololo haddaanu kuu sheegaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil halka fadhiya oo jamaahiirta igaga dhaga nugul every fucking week aanan nin waxaweye aanan jamaahiirta aanan waxaweeye aanan fadhigooda iyo sheekadooda noloshooda aanan ka warhayn, wallaahi ma dhacdo. Haddaan kuu sheegaya, miiskan wadahadalkaad imanaysaa. Qalbigu qofu jaban yahay baa tahay, qof duran baa tahay, qof shadhoonaa tahay, qof dareen iyo damiirku ka dhintay baa tahay. Maydkii baad inkiraysaa, dhaawicii baad inkiraysaa, gurigana wuxuu mudan yahay garan maysid. Annagaad noo soo shaqo doonatay, Firdhiyow. Ma dad dhiigbaxayo dhaawaco maydaa loo soo shaqo doontaa? Waa maxay filinkaagu? Muxuu yahay? Ma mayd baa loo soo shaqo doontaa? Awowgaana weligaa wax ma hogaamin, awowgaana weligaa wax ma hogaamin. Gurigana aad ka soo jeedaana hogaaminba ma leh, waxna ma hogaamin kartaan. 20 qof baan idinku dhex jiri karin, sidee dad u hogaamin kartaan? Xilkan waad iska dhigaysaan Jaamac Siyaad miiska saaraysan. Haddaanu sheegna, waxaan doonaynaa markaa baasha walaalle meel fog baan gaadhsiinaynaa. Baasha waa sidaan u qaatay, annaga iyo jamaahiirtiina waa wada hadalnay. Haddaan WhatsAppna ka soo baxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye dhulgariir baanu samaynayaa. Haddaa inii sheegaya, waxba inii qarin maayo, dhulgariir baanu samaynaynaa. Wallaahi jamaahiirtaa soo gelaysa caasimadda Laascanood, shaqadeeda qabsanaysa. Brother, gurigani guri lagu gorgortami kara maaha, guri laga dhex niikin kara maaha. Annaga baad noo soo shaqo doonatay, annagaad maydkeega usoo shaqo doonatay, annagaad dhaawacayaga usoo shaqo doonatay, Fadhiyo, annagaad noo soo xamaal doonatay. Waryaa maxishooday oo maxishooda ah, annagaad noo soo shaqo doonatay, Firdhiyo, waad noo soo shaqo doonatay. Adduunka waxaa ugu liitaa nin maydkiisa u soo shaqo doonta. Eeg, nin maydkiisa u soo shaqo doontaa. Shaqadan adeerkaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kuu bilaabay. Anaa aadan kuu sheegayna inaa maydka lagu dulqooqo oo maydka lagu dulqooqo oo dad dhaawaco mayda korkooda lagu qooqo iyo inaad loo soo shaqo doonto. Adeerka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kuu bilaabay, iyadoo gurigani dhiigbaxayo oo dhiiggu saa u qulqulayo. Ninkii ugu horreeyey, garaadkii ugu horreeyey Laascanood ku dhex guursaday ee gabadh yar 15 jir, 18 jira ku kala jabiyey ee guriga saqafku maqan yahay madfacu qaaday ku dhex guursaday, adeerka garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali bu ah. Adiguna maanta, Firdhiyo, waxaad doonaysaa inaad naga gado cadowgayaga oo Xasan Shiikha oo maalin walba qac kaa yeersiinaya. Inuu qof baahan ma xishoodee, oo qof bilaa qofka hadduusan siyaasad lahayn, oo qofkuu bilaa damiir yahay, oo qofku bilaa caqli yahay, oo uusan dowladnimo garanayn, oo uusan waxaan la soo maray garanayn, oo dhaawac garanayn, oo gurigana wuxuu ka mudan yahay waxay ka mudan yihiin garanayn, oo sharaf iyo qiimaba uusan dadkan iyo dadkan u lahayn, oo uu halka soo shaqo doonto, halkaa usoo shaqo doontay, waxba kama xishoodo. Maalin walba qaac baa kaa yeedhaysa.
Shalayba korkaaga waa lagu sacabiyey, lagu sacabiyey, lagu sacabiyey, lagu niikiyey, niikisay, aan niikisay, aan niikisay. Walaale, adigoo taagan lacagihii loo qaybinayay gobollada iyo maamulada, kii madfaca kula dhegay ee ku dhaawacay ee ku dilay ee ku xasuuqay baa adigoo arkaya lacag loo lacagtaadi hawada loo mariyey, haddana loo mariyey, haddana korkaaga lagu yidhi dalka waqooyi waqooyi baanu rabnaa. 3, 4 bilood, 5 bilood ka hor bay ahayd. Shalay buu Xasan Sheekh ku soo celiyey, waqooyi baanu rabnaa. Xamar baa dhex fadhidaa, adiga iyo Xasan Sheekh weli ismayda arag, laguma yeedho, waxba laguma weydiiyo. Korkaagiibaa waxaa laga leeyahay caawa Xasan Sheekh intuu qackaasiyo qackaasiyo kuu shaqaysto, kuu shaqaystay, kuu shaqaystay ayuu Hawiye iyo waxa weeye Jaamac Siyaadna madaxa isu geliyey. Caawa Muqdisho waxaa kaa dhex raadinaya Hawiya, kaa dhex raadinaya Firdhiye. Halkee joogaa? Halkee maraya Firdhiye? Halkee maraya Firdhiye? Waxan yaa ka dambeeya? Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Ninka ku dilay waa Xasan Sheekh. Caawa haddaa dhimato oo Xamar ku dhex dhimato, ninkaad nafta iyo qalbiga iyo dareenka siisana waa Xasan Sheekh. Ninkaad dadkaaga iyo dadkaaga iyo dhaawacaagii u inkirtay oo aad isaga uun Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aad u daba ordaysay, caawa haddaad Xamar ku dhimato, ninka ku dilay waa Xasan Sheekh. Foqoshini iyo Jaamac Siyaad ninka isku dilana waa Xasan Sheekh. Ila qofkaa baahan baa tahay. Fiiri, nin baa baahi baa baahi la yaabtay. Baahidii Xasan Sheekh baa baahidii Firdhiya la yaabtay. Waayo qofaan wax qof waxa la sii jiray oo isagu wax la siiyo, haddaad waxa weydiisto waa kula yaabayaa. Nin aabbihii wax bixin jiray, awoogii wax bixin jiray, oo adeerkii wax bixin jiray, oo guri wax laga bixiyo ka yimid, lama yaabo qofka martida u noqda, si gobonnimaa buu u marti qaadaa. Laakiin qof aabbihii iyo awowgii iyo isagaba la mart walaale wax loo dhiibi jiray oo madiimadda wax loogu ridi jiray oo walaale waxa weeye, haddaad caawa ku tira Xasan Sheikh oo gabadhaada curad baan rabaa ii keen, lacag baan ku siinayaa, Xasan Sheikh waa kuu keenaya. Ninkaad hoos joogtaa wakaa Firdhiyo, ninkaad hoos joogtaa wakaa. Qacma lagaa yeersiiyey saaka? Ma lagu yidhi nin heer waqooyi baa tahay, nin waqooyi baa tahay, wax waqooyi khaato, wax waqooyi bari layaa ma jiraan? Ma lagu yidhi? Ma lagu yidhi wax waqooyi bari layaa ma jiraan? Firdhiyow, nin Isaaq Somaliland baad ka mid tahay. Xasan Sheekh Sheel buu kugu yidhi waqooyi baanu doonaynaa. Waa fadhidaa, Xamar baa dhex fadhidaa. Hadduu saaxiibkaa yahay oo uu jacayl kuu qabo oo uusan waxa weeye uusan ku nabcayn, muxuu adig waxa weeye hadallada korkaaga uga hadlaya kula dhil kugu yeedhi leeyahay? Muxuu kula kulmi leeyahay? Waayo qof baahan Ilaahay subxaana wa tacaala baahida Ilaahay firi, Ilaahay dadaal buu kuli shaqaystuu ku yidhi. Ma naqaano fakriga dhinaca lagaa tusay. Waanu ognahay 2 sano, hal sano bor ka hor baa sir lagaa duubay. Anigu dowladda federaalka siyaasaddan ku fuulaya dadkan meydkan iyo dhaawacan waran Sool iyo Sanaag yacayn, anigu jarajaraan ka dhiganayaa, ra-iisul wasaare rabaa iyo federaalka rabaa inaan ka dhex muuqdo. Waan haynaa iyadoo duuban, Firdhiyo, iyadoo duuban baanu haynaa. Haddaanu kuu sheegaynaa marka walaale, gurigan walaale waxba waxa weeye haddii wixii lagu dhibtay aad ka soo bixi weydo, walaale, bannaankaasaad maraysaa. Cidna ku baryi mayso, cidna Jaamac Siyaad baryi mayso. Siyaasadda waad ku fashilanteen, darisnimadii baad ku fashilanteen, siyaasaddii baad ku fashilanteen. Walaalle, waxa weeye baashan waad iska dhigaysaan, miis ka dhigaysaan, baashan ma qaadi kartaan culayskeeda. Caawa shirkii saaka loo fadhiistay ee Foqoshini iyo Jaamac Siyaad u fadhiisteen, Foqoshini waa diideen. Meeshii lagu yidhi qodan mayseen bay meel u dhabayna hubkii oo dhan iskugu geeyeen. Ilaa iyo Xamar iyo ilaa iyo Galmudugna hub baa laga soo qaadayaa, Saaqna hub buu soo rarayaa, adiguna Xamar baa dhex fadhidaa. Ina qofkaa durane madaxa ka duran baa tahay. Waxaanu doonaynaa markaa Dalkan cadowgii aynu ka saarnay, cadowgii weli waynala joogaa. Sol Laasacaanoodu laba cadow baa ku jiray, cadowga dibadda iyo cadowga bannaanku ahaa. Cadowgii dibadda waa joogaa. Foqoshini qayb ka mida, Dhulbaante qayb ka mida. Gabooye horgala ma yeesho, Gabooye cadow ma aha. Cid kaloo meesha wax nala lama jiraan. Shantan Warsangeli ee iska fadhida ee meel ay hadday garaweydana, walaalle, waxba naguma darsan. Annagu Warsangeli waxba naguma darsan. Walaaladee Warsangeli sharaf iyo qiimay naga mudaya meel kastoo ay joogaan. Annaga iyo Warsangeli, walaala, waxba iskumaana darsan. Afkayaguna ma soo maro, ma soo mari karo. Walaaladay qiimaha iyo qaayaa lahaa, gurmadkii ugu horreeya ahaa Gooja Cadde ee Warsangeli ee garabkayga midiga ee garabkayga bidixa, waayo waxa weeye lambaraan ku buuxsanay, waxbaan ku buuxsanay ma dhihi karno. Laakiin niman cadhaysan oo guri ay meel ay aadeen garownla oo bilaa tala ah oo bilaa suldaana oo bilaa ciidan ah oo bilaa staff ah baa nala jooga, aan Warsangelina matelin, Warsangelina loo dili karin. Annaga iyo Warsangeli meel aanu wax isku darsannay oo aanu isku darsannay oo isku nimi ma jirto. Calankayaga weliba annaga waa Khaatumo of State Soomaaliya, weli waa Khaatumo. Annagu Khaatumaan wadanaa. Intayada miirka qabta ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa annaga kulligayo waxaanu wadanaa calankayaga baan wadanaa, Khaatumo of State Soomaaliya. Annagu wax waqooyi barnaamij isku keenkeen Foqoshini oo walaale meel ay degan yihiin baanan garanaynba, oo walaale Adha Caddeeyana waxa weeye walaale la degan, Ugaadhyahan la degan iyo Jaamac Siyaadi la degan, halkana walaale Axmed Garaadna Qarara la degan.